Haddii sida guddoomiyuhu inoo sheegay uu abwaankii weynaa, waxaan u malaynayaa Faarax Laanjeero buu ahay, uu lahaa rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, ama sayidku wuxuu yidhi war maandhow axsaan lagama tago buu yidhi, eed haddaad falay xataa haddiiba aad maad mataqaanaayo wax khaldayso bal ha ka tegin buu yidhi. Markaa Soomaalida iyo cadaaladdu balsay isula falgeli jireen baynu ku bilaabaynaa. Dhaqanku suu ahaan jiray markii hore, dee intaan maxkamadaha sare iyo kuwa degmooyinka la furin, geed hoostii baa la tegi jiray. Markaasaa wuxuu qofku odhan jiray dood baan qabaa, waan dhibanahayo, gar baan leeyahay buu odhan jiray, gar baan rabaa in la galo. Odayaal baa loo tegi jiray. Weliba gabaygu wuxuu ahaa rag cadaalad waaya, waa intii malaha cadaaladdu ay raggu isku koobi jireen. Guddoomiyuhu cadaaladdii hadda wuu sii kordhiyo, wuxuu yidhi dad cadaalad waaya. Meel odayaal fadhiyaan baa la tegi jiray oo waxay odhan jireen war arrinta dhacday ma qudh baa mise waa qaan, ma naf baa baxday mise waxbaa qaan baa jirta oo waxbaa la qoonsaday wax noocaas. Kabacdi waxaa la is odhan jiray arrintu ma dhur baa mise waa dhaqan. Waa la sii wadi jiray, waxaa la odhan jiray arrintu ma bar baa mise waa beer, ma xoolaa la kala dhacay mise beer baa laysku haystaa. Xataa way sii wadi jireen oo waxay odhan jireen ma xilaa mise waa xoolo, ma arrin qoys la xidhiidha iyo howlahaasa mise xoolo. Xoola haddii la yidhaahdo wayo waxaa la odhan jiray ma magan baa mise waa moro, oo xoolahan laga hadlayaa ma xoolo qolo dhaxal wadaagtaa ay xere ugu wada jirayba mise waa xoolo baadiya ama kuwo la soo dhacay. Dhacuna qayb buu ka ahaan jiray beriga hore baa la siray cadaaladda. Dow baa markaa loo bixin jiray. Dadkaasaynu ahaan jirnay, dhaqan iyo dhur bay lahayd lagu kala baxo, waana la heli jiray cadaaladda. Laakiin cadaaladdu waxay inaga khaldantay intii aynu qaranka samaysannay oo waxaan formal justice systemka iyo dhaqankeennii iyo diintii isfalgalkoodiiba cabirkiibaa xumaaday. Cabirkii markuu xumaaday ayaa sida uu qoray diblomaasigai caanka ahaa ee Soomaaliyeed Maxamed Cismaan, buug buu qoray la yidhaahdo Somalia a Nation Driven to Despair. Gabaygii buu inoo turjumo yiri waa la kala hirdho. Markii cadaalad la waayey waa lagu kala dhaqaaqay oo waad ogeydeen wixii qoryo iyo hub laysu soo toshay. Horta tii baa la rabaa in la daweeyo. Dawadaasi waa dawo barnaamij ka weyne, barnaamij qaran bay u baahan tahay sida wasiirku inoo sheegay iyo guddoomiyuhu. Xukuumad ahaan aanu soo daadego. Waa la sheegay barnaamijkan isuu ku soo bilaabmay, jaamacadahaas uu soo taageeray, looyaradii ka soo baxay inay mandaqada joogaan. Laakiin halkaynu hiigsanayna maanta iyo himilada ay leedahay xukuumadda Dan Qaran waa in dagaalka khawaarijta lagula jiro waxaa ciidan iyo hub iyo rasaas la ururinayo ee ilaa iyo Galguduud iyo Mudug ilaa iyo Hiiraan dusheeda iyo lala maagan yahay xuduudaha aynu Kenya la leenahay in amnigooda la sugo. Hinjiskaa la hinjiyey ciidamada mid ka weyn baa la rabaa cadaaladdiina in lala helo. Aad baa loo xusay nimanka khawaarijtii. Horta cadaalad bay sheegaan baanu ka shaqaynay, laakiin cadaaladoodu waa mid qurgooya la socoto. Dee qof waliba marka halkaa laga saaro seef, waxaabaa laga yaabaa inuu u hoggaansamo isagoo niyad ahaan aan ku qanacsanayn, caqiid ahaanna ku qanacsanayn arrinta. Laakiin cadaaladda dowladda laga rabaa ma aha mid dadka seef lagu qoorta lagaga qabanaye, waa mid adeeg iyo tuudhaale iyo daryeel ku dhisan, waa mid sinaan ku dhisan, waa mid aan qofka beer fasha ee Soomaaliyeed nimankaasi intay beerta u diidaan bay yidhahdaan ama $50 bixi ama cagacagaf gelin mayse. Ma taasaa cadaaladda? War taa yaan cadaalad loogu yeedhina, taa waxaa la yidhaahdaa afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa hostage, waa dad la haysto iyo afduub weeye, afduub iyo jujuub. Taana hadda lagaba soo waday guur nimankii, hadda in yarbaa dadkii ku hadhay. Waxaan rabaa inaynu markaa isla meel dhigno cadaaladdu inay leedahay ahmiyad u dhiganta ama kaba weyn. Waxaanu ciidanaba waxaa loo abuurayaa inay cadaaladda sugaan, inay qaranka difaacaan.
Qaranka la difaacayaana qolfoof la difaacaya maaha, waa dadka ku nool in cizigooda iyo sharaftooda la sugo, oo hooyada iyo ilmaha yare IDP camp ku jira ee waxa yaree daryeela la siiyo in la ilaaliyo, inaan waxooda laga dabin. Isku soo wada xooraya, xukuumad ahaan waxaanu rabnaa inaannu halkan sheeganno waxqabadka ah in markii u horreysay dowladda Soomaaliyeed ay meel dhigtay arrimihii u waaweynaa ee ay u dabranayd cadaaladdu, oo ah in la helo hannaan garsoor ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimaynaya, isku haynta dalkana qiimaynaya, oo la meel mariyo. Dee haddii weelkii waxaan lagu shubi lahaaba aan loo weylayn oo loo tolin, cadaaladdii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa ah, taasoo suurtogelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo waxaa aasaas u ah hannaan cadaaladeed inuu yahay uniformity, in ilaa iyo cidhifyadaa badda iyo buuraleyda iyo benderkan Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ninka jooga ama gabadha joogtaa ama ilmaha yaree jooga inay si siman cadaaladda wada helaan. Ee cadaalad dhinac ka raran lama rabo. Taana waxaa xaqiijinaya marka sharciga la dabaqayaana uu mid yahay, tababarka iyo hannaanka la marayaana uu mid yahay. Dowladdu marka aanu guddi hoosaadyada fadhino aad baanu isula meel dhignaa inay ahmiyad leedahay arrintan cadaaladdu. Maamul goboleedyada, halkan waxaa uga hadlay wasiirka Galmudug, meesha cadaaladdu ay ka fulaysaa horta waa maamul goboleedyada, dadkii halkaasay joogaan, waa taa hashiiba lagu kala baxay. Waxaan idinkula talinaya inaad si dhow ula shaqaysaan hay-adaha federaalka ah, iyana wixii aqoon iyo mataqaanaa tasiilaad kale idinku kordhin karaan ay hadh iyo habeen ka shaqeeyaan. Xukuumadda haddaanu nahayna arrintaa ahmiyaddeeda ayaanu siinaynaa. Ma raba inaan arrintaa ku tiigaalo, aad baa loo hadlay. Waan bogaadinaynaa wasiirka oo isagu in badan arrimahan ka soo fekerayey howlwadeennada. Weliba arrinta cadaaladdu waxay asaas u noqonaysaa dagaalka labaad, front labaad oo kale aanu furnay oo la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa. Dee musuq maasuqi meesha lagula dagaalamayaa waa hanaanka cadaaladda weeye, dadkii ay soo dacwoonayaan xuquuqdooda ay ku helayaan. Aan minute iyo laba ku soo koobo laba kelmadood oo aan saaxiibadeen odhanayo beesha caalamka. I think you will get the overall translation of the whole host of issues that different participants here and part of the leadership have emphasized on the importance of justice as a key pillar of this government's program and the national agenda that we have set in place. Indeed, we acknowledge the existence of many